Ku caariyey afaafka hore ee dekada Boosaaso markab siday shixnad shamiito ah oo u rarneyd shirkadda shamiitada ee Barwaaqo, waxaana cabsi laga qabaa inuu ku dego marinka doonyaha mariibta ee dekada Boosaaso. Waxaa VOA arintaasi uga waramay Ismaaciil Siciid Xuseen Kutubaweyne oo kamida madaxda shirkadda Barwaaqo, waxaana isagoo jooga magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta uu qadka telefoonka kula xiriiray wariyaha VOA da ee Boosaaso, Faadumo Yaasiin Jaamac, waxayna ugu horreyn weydiisay waxa sababay in markabkani uu ku caariyo albaabka ay gaadiidka baddu kasoo galaan dekada Boosaaso, wuxuuna ku jawaabay.
10-kii subaxnimo ayaa dekeda waxaa la soo geliyay markab la yidhaahdo Pioneer Star oo wada 6100 tan oo shimito ah, 6100 tan oo shimito ah. Markii uu soo marayay iridda dekeda laga soo galo ayaa ciiddii qabsatay. Ciiddii hadday qabsatana waxa weeye waxay isku dayeen dadkii ka shaqaynayay oo markabka waday ama bayloodkii inay xal kasta u raadiyaan, waana ka saari waayeen. Haddana biyihii hoos bay u dhaceen oo hadda markabku waa fadhiyaa. Sidaasaan haddeer anigu warbixinta ku hayaa ilaa haddeer 10-kii ilaa haddeerna weli waa fadhiyaa.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in markabka iyo xoolaha uu sido la badbaadiyo?
Rajada ka qabna aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay, maadaama aan lahayn imkaaniyaadkii wax lagu badbaadin lahaa oo ah taagagii iyo waxa weeye gaadiidkii qaban lahaa, maadaama aan lahayn, maadaama waxa weeye hareerihiis oo dhammi ay tahay carro buuxsantay ama ay ciidi ka buuxdo, ciid baa ka wada buuxda hareeraha oo dhan. Hadda markabki markii la rabo inuu soo galo madaxiisu dekadu usoo jeediya. Hadda madaxiisu wuxuu u jeedaa dhinaca aeroboorka, dhabarkiisa dambe ama gadaalkiisa dambena wuxuu u jeedaa dhinaca waxa weeye muxuu ahaaye dekeda buu u jeedaa, oo waxa weeye wuxuu u jeedaa hadda taqriiban bari, waxaa ujeeda gadaalkiisa madaxiisa dambe, afkiisuna wuxuu u jeedaa galbeed, waana si cagsi ah. Sidaas oo kale khatar waxay ku tahay haddii dabaysha shimaalka ay soo dhacdo inay dhinac u gedido bay khatar ku tahay oo mawjadu dhinac ka garaacdo. Haddii uu hadda usoo jeedi lahaa dhinaca koonfurta ama xaggay usoo riixi lahayd ama markii uu kacaabuu dib u noqon lahaa. Khatar badan baa hadda ka muuqata. Sida hadda aniga sawirada lagu soo diray Boosaaso iyo lama joogo, laakiin sida hadda sawirada iyo videoga laga soo diray khatar aad ah baa ka muuqata. Khatartoo kama muuqato markabka keli ah, laakiin waa ishii dhammayd oo dekeda laga soo geli lahaa. Gaadiidka gudaha ku jiraana suurtagal maaha inuu ka baxo, gaadiidka dibadda taaganna suurtagal maaha inuu dekeda galo. Waa jidiinkii dhammaa oo dekeda Boosaaso ama meeshii wax ka soo geli jireen dekeda Puntland inta anigu ogahay.
Marka halkii 2018 bilowgeedii ay ku caariday doontii Tawfiiq, shirkadda Tawfiiq ay lahayd, ma u dhow yahay halka uu kusoo caariyey markabka?
Wax yar buu galbeed ka xigaa, wax yar buu galbeed ka xigaa, waana u dhow yahay, wax yar buu galbeed ka xigaa.
Waa gartay. Dhinaca maamulka Puntland ma la xiriirteen oo ma isku dayeen inay markabka badbaadiyaan?
Waxaan isku dayay inaan la xiriiro wasiirka dekedaha, ma ii hirgelin. Waxaa ila soo xiriiray harbor masterka Khaalid oo ah nin runtii aad iyo aad u dadaalaya, laakiin wuxuu gacanta ku hayaa ma jiraan, laakiin isagu ninkaasi waa nin aad u dadaalaya. Wasiirkii dhowr jeer baan isku dayay, igama qaban telefoonka, haba yaraatee igama qaban. Waxaan kaloo la xiriiray guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isaguna aan filayo inuu hawshaasi ku mashquulsan yahay oo uu ku maqan yahay. Waxaa ii hirgashay inaan la xiriiro wasiirka maaliyadda oo runtii ah nin dadaalaya. Ninkaasi wuxuu yidhi waxbaan qabanaynaa, laakiin wuxuu hadda qabtay weli war kama helin.
Markabka gudaha ma biyaa u galay mase weli way bad qabtaa shimiitada ku jirtaa?
Lama cadayn karo, ilaa hadda lama cadayn karo, waayo nimanka hadda waxay la dagaalamayaan markabka inuu dhinac u dhaco, taasay iyagu la dagaalamayaan dadkii markabka waday oo baxaanidii, taasay la dagaalamayaan. Gudaha inay wax galeen iyo inuu daloolo weli lama ogaan karo, waayo maba la furin qaban karaa.
Ma markii ugu horeeyey oo markab ama doon ay saasoo kale ay salka u dhigtaan ciidda miyaa?
Walaal, maaha, waa si joogta. Hadda markabkii oo ugu dambeeyey oo kontaynarada keenay, isagoo 10 kontaynar oo keliya wada waa fadhiistay. 10 kontaynar oo keliya waday waa fadhiistay. Boqolaal kontaynar hadduu keeno sidee noqonaysaa? Doonyihiiba hadda soo geli waayey oo banaanka lagaga soo qaadaa waxa weeye badeecadda inta doon kale loo diro.
Ma laga yaabaa haddii markabka culayska laga dhimo oo shimiitada badda lagaga soo rogo in markabku uu badbaado oo kor u kaco?
Uma badna in markab loo diro dooyo, markabkaa in dooyo loo diro, sababtoo dooyo waxbay ka kooban yihiin. Haddana waa xagaa, suurtagal maaha in loo diro. Markii la damco in loo diro, mawjadaa ku garaacaysa ama dabayshaa ku garaacaysa, looxi waa jajabaya waana burburaya.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Siciid Xuseen Kutuba Weyne oo kamida madaxda shirkadda Barwaaqo oo markab u rarnaa oo shamiido wada uu maanta kusoo caariyey magaalada Boosaaso.